Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, Allaha awoodala waxaynu dhammaanteen ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurkan safmareenka ee coronavirus iyo cudurro kaleba. Waa maalinimo Axada, 21-ka bisha Juun 2020-ka. Cudurka coronavirus weli waa uu ka jiraa meelo badan oo dunida ka mida, walow inta badan ay adduunyadu isu soo furmayso oo waddan walbaaba uu ganacsigiisii dib u bilaabayo iyo weliba shaqooyinkii iyo iskuulladii si tartiib tartiiba, iyadoo dhinaca kalena la feejigan yahay. Waddanka UK oo ka mid a waddamada si aadka cudurku u saameeyey ayaa iminka waxaa muuqata furfurnaan iyo weliba inay dhacayso in dadka dalxiislayaasha ee UK, marka la fiiriyo waddamo ku yaala qaaradda Yurub, ay barnaamijyo isu socoda ay bilaabanayaan, taas oo wax ka bedeli karta shuruucdii iyo nidaamkii markii hore waddamadaasi ay soo jeediyeen marka laga hadlayo dadka iyagu safraya. Waddanka UK ayaa 8-dii bishan Juun waxaa ka dhaqan galay barnaamij ah dadka ka imanaya dunida, ama dadka UK u dhashay ahaadan ama kuwa kale eh, marka ay UK yimaadaan in ay isgoyniyeynayaan 14 maalmood oo 2 toddobaada. Taas ayaa waxaa ka qayliyey dad badan oo ay ka mid yihiin sharikadaha dhinaca dalxiiska, dayuuradaha iyo weliba dad kale oo gaargaara oo arkayay inay tahay mid aan wanaagsanayn. Arrimahaasi markii haddaba ay dhaceen oo ay UK soo saartay barnaamijka ah in dadka imanaya ay isgooniyeeyaan, ayaa waddamada kale ee reer Yurubna qaarkood sidoo kale ay soo saareen reer UK marka ay tegayaan Yurubta kale in ayagana sidaa lagu samaynayo. Taasi waxa ay keentay kadib in dib loogu laabto arrimaha oo ay wada hadlaan dhinacyo kala duwan oo reer Yuruba. Markaas ayaa UK, marka laga bilaabo maanta oo Axada, dadka reer UK ee dalxiiska u tegaya waddanka Spain waxay noqonayaan kuwo aan la gooniyeynaynin oo si toosa eeraboorada ay ka degaan uga baxaya goobaha dalxiiskana ay tegayaan. Arrintaasina waxa ay ka dambaysay wadahadal dhex maray labada dhinac ee UK iyo Spain, welina socda. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalkaasi Spain oo lagu magacaabo Arancha González Laya ayaa waxay sheegtay in la marayo nidaamyo fudud oo lagu xaqiijinayo xagga caafimaadka iyo weliba koronaha in laga hortago. Waxay sheegtay dadka reer UK markay kasoo degaan garoomada diyuuradaha ee Spain in la eegayo heerkulkooda, islamarkaasina su'aala la weydiinayo ku saabsan qofkan asal ahaan dalka uu kasoo jeedo, si loo ogaado xaaladaas iyo dhinaca la xiriirka intaba. Arrinkaasi waxa uu yahay mid la meel marinayo marka la fiiriyo labada dhinac. Warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in dad reer UK oo gaaraya ilaa iyo 400,000 oo ruux oy hoygooda labaad Spain ay u tahay, iyadoo dhinaca Spainna dad u dhashay oo ah 250,000 oo reer Spaina ay hoy u tahay waddanka UK. Taas awgeed ayay labada dhinac u arkeen inay lagama maarmaan tahay arrimaha qaar in la khafiifiyo. Walow la sheegay maanta oo Axada reer UK markay tagaan Spain inaan la xanibi doonin, ayaa 29-ka bishan oo ah maalin soo socoto aan weli la gaarin ay reer UK dib u eegi doonaan 3 toddobaad kadib sharciga markii ay soo saareen, taasoo loo arko waddamo Spain ay ka mid tahay iyo weliba Talyaaniga iyo Bortuqiiska, Faransiiska iyo weliba Griiga in laga fududeeyo marka loo fiiriyo dadka kale ee adduunka ee dalkan imanaya. Dhinaca kale, warbixin dhinaca caafimaadka oo UK ayaa waxa ay sheegtay in dadka ka soo jeeda asal ahaan Koonfurta Asia amaba South Asia loo yaqaano ee cudurka coronaviruska uu ku dhacay dalka UK inta ay joogeen ay ka dhimasho badsadeen marka loo fiiriyo dadyowga kale ee sidooda dalka yimid iyo weliba dadka caddaanka ee dalkan loogu yimid. Waxaa la eegay 35,000 oo ah dad iyagoo cudurkaasi uu soo ritay, waxaana lagu eegay 260 isbitaal oo kala duwan oo dadkaasi la seexiyey. Waxaa la ogaaday inay ka dhimasho badnaayeen marka la fiiriyo dadyowga kale ee dalkan yimid, sida dadka madow iyo dadka kale ee laga tira badan yahay. Arrimahaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaybo kala duwan oo dhinaca baaritaanada, sida jaamacado kala duwan, isbitaallo kala duwan iyo guud ahaanba hay'ado ku shaqa leh arrimaha caafimaadka. Daraasadda la sameeyey ayaa lagu ogaaday dadka asal ahaan ka soo jeeda Koonfurta Asia inay ka dhimasho badsadeen dadka kale ee waddankan degan ama loogu yimid marka la fiiriyo cudurkii coronaviruska. Waxaa la sheegayaa dadkaasi cudurrada ay qabaan sida diabetiga oo kale in khatarteedu aad ay u badneed marka la barbar dhigo dadka kale ee iyaga lamid ah ee waddankan joogay ee cudurkaasi uu ku dhacay.
Dabcan dadka madow iyo dadka laga tiro badan yahay ayaa waxaa jirtay warbixin hore oo sheegaysay inay dadka caddaanka ah ay uga dhimasho badsadeen 10% ilaa 50. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha coronaviruska ku saabsan iyo sahlidda adduunyadu ay sahlayso, ayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay shaaca ka qaaday in maanta oo Axad ah ay bilaabayaan inay qaadaan bandowgii guud ahaanba waddankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya xilligii cudurka coronaviruska uu ka jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrintaasi waxay ahayd mid saacado badan aan la is arkaynin, iyadoo meelo badan la xiray goobihii ganacsiga iyo shaqooyinka iyo iskuulladii. Laakiin waxay ahayd bishii hore markii masaajido aad u fara badan oo tobannaan kuna oo boqortooyada Sacuudiga ku yaala albaabada loo ballaqay oo loo furay, oo uu ku jiray masjidka barakaysan ee Maka Almukarama. Arrintan maantay oo Axada ee 21-ka Juun kusoo beegantay waxa ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta in albaabada dib loogu furo dhammaanba ganacsigii iyo weliba arrimihii dhaqaalaha iyo qaybaha kale ee shaqooyinka ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan la magac dhibin oo aan laga hadlin arrinka ku saabsan ee dhulka barakaysan booqashadiisii iyo gudashadii waajibaadkii xajka iyo cimrada, taas oo aan haba yaraatee lasoo qaadin, lana sheegay sidii horay loo mamnuucay inay u mamnuucnaanayaan ama aan markaasi lasoo aadi doonin ilaa amar dambe. Arrimahan iyaga ah ayaa horay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay uga hadashay wasaaraddeeda dhinaca xajku in waddamada muslimka ee adduunku aanay horay u samaysan inay isi sii diiwaan geliyaan xagga sharikadaha dayuuradaha si aanay u khasaarin, maadaama aan la ogeyn xaaladdu sida ay noqon doonto. 2,500,000 dad lagu qiyaasay oo muslimiina ayaa sanad kasta xajka tegi jiray magaalada Maka si ay waajibaadka Eebbe ay usoo gutaan. Laakiinse iminka waxay u muuqataa arrintaasi inaanay dhacaynin, iyadoo weliba waddamada qaar ayba ka dhawaajiyeen dadkoodu sanadkan inaanay xajka tegi doonin, sida waddanka Maleeshiya iyo waddanka Indonesiya. Waxaa haddaba la eegayaa xajka oo bilaaban lahaa dhammaadka bisha Juulaay ee soo socota ee sanadkan 2020-ka oo Dulxaji ku beegan, in aan la ogeyn waxa la yeeli doono, in sidan lagu aamusi doono iyo in tira cayiman ama kooban waddan walba la sii doono. Laakiin taas waxaa laga sugayaa wasaaradda dhinaca xajka ugu qaabilsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guud ahaanba cudurka coronavirusku Sacuudi Carabiya dadkeeda waxa uu galaaftay ama uu ku dhacay 155,000 oo ruux, laakiin waxaa u dhintay oo keliya cudurka coronaviruska Sacuudi Carabiya 1,230 qof. Ugu dambaystii, qoys ka tegey magaalada lagu magacaabo Aberdeen Scotland oo ka koobnaa aabbe iyo hooyo iyo laba carruur ah, horena go'aan ugu gaaray inay adduunka oo dhan ay maraan kadib markii ay ku riyoodeen, taas oo loo fasirinayo riyada inay jeclaysteen ayna go'aan gaareen, ayaa waxay ku xanimeen xilligii coronaviruska waddanka Nepal oo ka mid a waddamada ku yaalla qaaradda Eshiya. Aabbahaas oo lagu magacaabo Chris oo 41 jira iyo haweeneyda uu qabo oo lagu magacaabo Julie oo 46 jira iyo labadooda carruura oo 9 jir iyo 4 jira ayaa waxay hore u soo mareen 18 waddan oo ka tirsan dunida. Laakiin markii ay tageen waddanka Nepal oo ay doonayeen inay booqdaan buurta ugu dheer dunida ee Everest, ayaa cudurkan coronaviruska laga mamnuucay dadku inay dhaqdhaqaaqaan dalkaas sida waddamada adduunka oo kale. Magaalo aan u dhoweyn magaalo madaxda ayay muddo 3 bilooda joogeen afartaasi ruux, labada waalid iyo labada carruurihii. Laakiin iminka ayaa la shaaciyey inay dhaqdhaqaaqoodii dib u bilaabi karaan si ay buurta dhakadeeda u tagaan, kadibna ay u gudbaan waddamada ay kusii socdaan oo ugu horreeyo waddanka Sri Lanka. Chris iyo Julie iyo labada carruurihii horey waxay u soo booqdeen waddamo ay ka mid yihiin Indiya, Hungary, Albania, Serbiya iyo weliba Jordan. Dadka Soomaaliyeed dhib iyo dheefa waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay is ilaaliyaan, caafimaadkoodana ay ku dadaalaan, baryada Eebbana ay badiyaan, ayna dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa madaxda waddamada ay joogaan. Halkudhiggii ayaanay ka tegaynin ahaa: "Walaalle, ha ii soo dhowaan yaana kuu soo dhowaan yaana isu soo dhowaan." Nadaafadda aan ku dadaalno, baryada Eebbada aan badino. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga ee Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh: annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus.